Rabshadaha ka socda gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa sii kordhaya, iyadoo ciidanka socdaalka ee ICE lagu magacaabo ay xakameyn waayeen dibadbaxayaasha sababo la xiriira maadaama ay toogteen dad halkaasi kacdoon ka dhigayay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu amar siinayo ciidanka militariga oo awood dheeraad u adeegsada dadkaasi dibadbaxyada dhigaya ee sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa sababo la xiriira rabshadaha oo sii kordhaya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu qaadayo tallaabo ka dhan ah dadka uu shaaciyey inay abuurayaan rabshadaha, waxa uuna lama taabtaan ka dhigay dhaqangelinta tarxiilinta dadka ay raadinayaan ciidamada socdaalka ee haysta. Gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa si aan gambasho lahayn madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ugu wargeliyey inuu ciidamada ICE ka saaro gobolka Minnesota, waxa uuna tilmaamay in bulshada iyo maamulkaasi ay isku aragti ka yihiin arrintani.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.